Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa idinka mahadcelinaynaa la socoshadiina. Kusoo dhowaada barnaamij aan ku eegi doono xaaladda wadamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar iyo xiisada biyo xireenka webiga Niil iyo saameynta ay ku yeelatay dagaalada iyo xiisadaha colaadeed ee wadamadaasi u dhexeeya, iyo Suudaan oo hadda noqotay wadamareenka khilaafka arrimaha la xiriira biyo xireenka webiga Niil, maadaama ay dagaal kula jirto wadanka Itoobiya. Masar iyadu isha unbay ka eeganaysaa oo muddooyinkii u dambeeyeyba ma aysan calaqaad la xiriira arrimahaasi lahayn kadib wadahadaladii ugu dambeeyey ee bishii aan kasoo gudubnay burburay. Wararka hadda ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Suudaan ay sheegtay in go-aanka ay dowladda Itoobiya keligeeda ku gaadhay inay buuxiso harada biyo xireenka ee webiga Niil inay tahay mid dhibaato weyn iyo halis u keenaysa nolosha dadka waddanka Suudaan iyo qaranka guud ahaan, sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirka biyaha iyo waraabka ee waddanka Suudaan, Yaasir Cabaas, oo ka mid ahaa guddiga Suudaan u qaabilsan wadahadallada saddexdaasi waddan u dhexeeya ee la xiriira biyo xireenka webiga Niil, oo waraysi siinayay wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa waxa uu ugu baaqay Maraykanka, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa in ay dhexdhexaadiyaan, dhexdhexaadna ay ka noqdaan, ayna soo dhexgalaan khilaafka u dhexeeya Itoobiya, Masar, Suudaan ee la xiriira biyo xireenka webiga Niil, si wax looga qabta, bay dhaheen, xaaladda ka jirta wadamadaasi dhexdooda iyo biyo xireenka iyo nolosha dad badan oo shacaba oo ku nool, sida uu sheegay, wadamada Suudaan iyo Masar oo dhibaato ay ku keeni karto biyo xireenka ay dowladda Itoobiya xirayso. Ninkani waxa uu sidoo kaleeta sheegay in iyagu marnaba aysan aqbali doonin in Itoobiya ay go-aamada noocaasa ay keligeed iska qaadato. Waxaa kaleeto oo iyadana la isweydiinayaa, wasiirka Cabaas iyo sidoo kaleeto wasiirada arrimaha dibadda iyo waraabka ee Masar iyo Suudaan waxay horay iyo weliba Itoobiya horey waxay isugu fahmi waayeen intaasoo jeer Midowda Africa iyo dad ka socda beesha caalamka iyagoo dhexdhexaadinaya arrimaha la xiriira xiisadda Niil ee hadda maxay tahay waxa uu erayadan u leeyahay oo uu leeyahay Maraykan iyo Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa hana soo kala dhexgalaan? Itoobiya waxa ay bilowday sanadkii hore buuxinta harada biyo xireenka, inkasta oo ay Masar iyo Suudaan ka dalbadeen in aanay arrintaasi ku dhaqaaqin ilaa inta saddexda dhinac ay iyagu ka gaarayaan heshiis buuxa, wax laysku wada og yahayna arrintaasi go-aan lagaga gaarayo inay u kaadiso. Laakiin Itoobiya way ka dhaga furaysatay arrimahaasi, waxayna sheegtay inayna cidna kala hadlaynin, una daba fariisanaynin, waxbana ayna ka weydiinaynin buuxinta biyo xireenka webiga Niil. Waa ayna buuxisay. Wasiirka waraabka ee waddanka Suudaan, Cabaas, ayaa waxa uu ka digayaa in Itoobiya tallaabada ay ku dhaqaaqday oo ay ku bilowday in ay webigaasi ku buuxiso horay, haddana ay doonayso bisha Julaay, sidii ay horay dowladda Itoobiya u sheegtay, ee soo socota ay doonayso in ay ku buuxiso, tallaabadii ugu dambeysayna ay ku qaado, in arrintaasi ay halis gelin doonto nolosha kala badh dadka ku nool bartamaha waddanka Suudaan, iyo sidoo kaleeto saameyn taban oo ay ku yeelan karto wax soo saarka beeraha iyo biyaha ee waddanka Suudaan, oo dhinacyo badan ay arrintani ka saameyn karto. Waxa uu sheegay inay dad badan oo reer Suudaana noloshoodu ku tiirsan tahay biyaha webiga Niil. Waxa uu sheegay in cid kasta oo soo faragelisa dhibaatana u keenta biyaha webiga Niil in ay tahay mid kusoo duushay waddanka Suudaan. Waxa uu sheegay in dowladda Suudaan iyo xukuumadda uu isagu ka midka yahay aysan marnaba aqbali doonin in dowlado kaleeto oo Itoobiya iyo kuwo kaleeto lamida midna in webiga Niil ay xadgudub ku sameeyaan. Suudaan iyo Masar ayaa wada hadallo aan midho dhalin oo socday 10 sano la waday waddanka Itoobiya tan iyo markii ay bilowday dhismaha biyo xireenka 2011-kii. Xilligaasi waxaa joogay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Itoobiya. Waxa ayna arrintani ahayd mid la doonayay in waddanka Itoobiya oo sanado badan fiqri daashaday in ay kaga baxaan.
Waxay doonayeen in wadamo badan oo geeska ku yaala ay koronto siiyaan. Waxay doonayeen gudaha wadankooda dadka shacabkii in koronto 24 saaca oo bilaasha ay helaan. Waxay doonayeen in wadada tareenka ee Jabuuti iyo Itoobiya ee korontada u baahan iyo sidoo kaleeto wadooyin kaleeto oo la sheegay in la keeni doono ama dhaqdhaqaaqyo kaleeto laga wado wadamada geeska oo la xiriira dhinaca korontada in ay doonayaan in iyaga laga qaato. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabo Itoobiya ay ku naaloonaysay inay wax kaga bedasho nolosha dadka shacabka ee wadankeeda ku nool. Itoobiya waxay sheegtay in ay gaadhay yoolkii sanadkii koowaad ee buuxinta harada biyo xireenka, sidoo kaleetana ay ka go-an tahay in ay buuxiso haradaasi haddii ay heshiis saddexda dhinac ee arrintaasi ay kala gaari weydo iyo haddii kaleba oo laba gooroba ay iyadu buuxsan doonto. Biyaha iyo waraabka ee wadanka Suudan waxa uu sheegay inay adkaan doonto in ay shaqeeyo biyo xireenka webiga Niil ee dowladda Itoobiya ay wado, sida uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters, haddii aan la gaadhin heshiis Itoobiya ay ku wajahayso oo dowladda Itoobiya la doonayo in intay soo degto dowladahan deriska la-ah biyahana la wadaaga aynan la hadlin, soona degin, xiisadana aysan dejin, isagoo oo sheegay in mar walba la helayo macluumaad ku saabsan xaddiga biyaha uu soo dayn doono biyo xidheenka webiga Niil. Sidoo kaleeto waxa uu sheegayaa in ay iyaga muhiim u tahay in uusan isbeddel ku imanaynin biyaha webiga Niil. Waxa uu sheegay in nolosha dadkooda aan qiilqiil la gelinaynin, dowladda Itoobiyana laga rabo in dhammaan arrimahaasi ay caddayso, kadibna ay suurtagal noqon doonto in wadahadal laga galo arrimahaasi. Laakiin in Itoobiya ay iyada keligeed wax malmaluuqato, say doontana ay ka yeesho, danteeda keli ana fiiriso, taayadana ayna fiirinin, dhowaanna shacabka yaga noloshiisu ay khatar gasho, suurtagal ma aha, ayuu sheegay. Bishii hore ayaa saddexda dal ay yeesheen wadahadallo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilo ka socda Midowda Afrika iyo Midowda Yurub, hase yeeshee lagu kala kacay iyada oo aan wax is-afgarada haba yaraatee laga gaarin labada dhinacna ama guud ahaan dhinacyadana lagu eedeynayay in ayna arrintan daacad ka ahayn. Inkasta oo labada dhinac ee Suudaan iyo Masar ay Itoobiya eedeynayeen, laakiin Itoobiya gebi ahaan eedeymahaasi iyadu way iska fogeysay. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa xiisadii ay gashay xidhiirka Addis Ababa iyo Khartuum, arrintaasi oo ka dhalatay khilaaf ka taagan xadka labada dal. Khilaafkan hadda wadamada u dhexeeya waxa uu muujinayaa in ay sii xoogaysan karto. Sidoo kaleeto haddii Suudaan ay gudaha Itoobiya kusii socoto, waxay keeni kartaa xiisaddu inay weji kala yeelato, iyada oo lagu soo gabanayo arrinta biyo xireenka webiga Niil ee Masar iyo Suudaan ay ka biyadiidsan yihiin ee Itoobiya samaynayso. Sababtu waxay tahay dagaalkan hadda u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan, Masar ayaa lagu eedeynayaa in ay gadaal ka hurinayso, oo sirdoonka Masar ayaa la sheegayaa in uu ka qayb qaato, marar kala duwanna uu caawiyey ciidamada Itoobiya. Arrintaasi marka la fiiriyo dagaalka hadda labadan wadan u dhexeeya, waxaa mar ku sigtay inay dagaal wada galaan Masar iyo Itoobiya bilihii sanadkii hore akhirkiisii. Taasna marka aada fiiriso xilligan, waxaa Masar guul u ahaa in labadii wadan ee ay ishayeen waxna uu ka dhexeeya iyagii ay isku jeedsadeen, mid ka mida ay taageeri karaan, midka kaleetana ay dhibaateyn karaan, iyo waxyaabo kaleeto oo iyaga hadda ka dhaadhacsan oo guulo waaweyn ay u arkaan. Itoobiya waxa ay sheegtay in biyo xireenka muhiimad weyn uu u leeyahay, sababtuna ay tahay baahida korontada ee ay qabaan dadkeeda tiradiisu ay kor u dhaafayso 100-ka milyan. Hase yeeshee Masar iyo Suudaan ayaa ka walaacsan in biyo xireenkaas yar. Waxa ay arrimahaasi u yimaadeenna waxa ay tahay marka la fiiriyo waddanka Suudaan sanadihii u dambeeyey, sida aada la wada socoteen, Cumar Xasan Albashiir marka uu joogay waxaa saaraa cunaqabatayn. Cunaqabatayntii saarayd Suudaan waxyaabihii ugu badnaa ee ay kaga badbaadeen waxa uu ahaa beeralayda waddankaasi iyo dowladda oo tabaca beeraha iyo in dalag kala duwan la beero aada kor ugu qaaday, weliba qamadinka oo waddankaasi waxyaabaha ugu badan ay isticmaalaan oo rootiga laga sameeya. Waxa ay dowladda Suudaan u aragtaa in god ay nolosha shacabkeedu ku dhacayso.
Waxay u aragtaa cunaqabatayn ay dowlad dariskeedii ku hayso, oo weliba xuquuq ahaana biyaha ay wada leeyihiin marka la fiiriyo heshiisyada caalamiga. Masar sidaasoo kaleeto, 90% dad badan oo reer Masar ah waxay ku nool yihiin biyaha webiga Niil. Dad bay noloshoodu qiilqiil gelaysaa haddii ay waayaan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa waxa uu yahay, waddamadani si toosa heshiis ma u rabaa? Dad badan baa waxay isweydiinayaan markii la fiiriyo 11 2011-kii wixii ka dambeeyey, muddo 10 sano ahaa oo uu socday wadahadalka wadamadan, mar walbana farataagtaag iyo gacmo isku fiiq iyo kala kac uu ku dhammaanhayay, Midowda Africa uu ku dhex daalay, sidoo kaleeto wadamada caalamka qaarkood ay ka qayb qaadanayeen, ee Midowda Africa mar walba qayb ka ahaa. Waxaad ogeydeen kulamada markii kulankii u weynaa oo xiisada hadda cirka ku shareeray waxa uu ka dhacay Washington ayuu ka dhacay. Maraykanka ayaa garwadeen ka ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka, waa wasiirkii hore ee xukuumaddii Trump, ayaa garwadeen ka ah. Waa kaan ogeyn oo Maraykan lagu soo kala kacay. Masare gulufka markaas ayay bilowday, oo weliba dad badan oo arrimaha siyaasadda geeska indhendheeya waxay aaminsanaayeen in Masar ay naasnuujin ka haysato dowladda Maraykanka, taasina ay tahay waxyaabaha ay isu adkeynayso. Laakiin xiisadii Masar iyo Itoobiya markaas ee taagnayd waa laga soo soka maray, oo waxaa ka soo soka martay midda ka dhex dhacday wadamada Suudaan iyo Itoobiya ilaa iyo haddana taagan. Waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, culayska Itoobiya gudaha ka haystana la fiiriyo, wadamadani inay xilligan diidan yihiin arrimahana la fiiriyo, waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan in wadanka Itoobiya ay xiisadu kusii xumaan karto, xaaladooduna ay sii adkaan karto. Laakiin waxaad moodaa Itoobiya marnaba in aysan arrintaasi ayna cidna ka yeeli doonin. Midda kale, dhinaca dagaalada iyo xiisadaha colaaduhu haddii ay sii socdaan, Itoobiya waddan ma aha maanta laleeyahay isma difaaci karo oo waxa uu ka cabsan amaba waxaa weeye ayna dagaal la geli karin oo ka awood roonaan Masar amaba Suudan. Sababtu waxay tahay Masar iyo Itoobiya waa la ogyahay dagaaladii dhex maray iyo jabkii Masar gaar. Sidoo kaleeto Suudaan maba ayna Itoobiya qayrsan jirin. Waxaa daliilkeeda ah marka aada fiiriso ninka xisbiga Barwaaqo ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu mas-uulka ka yahay u qaabilsan deegaanka Amxaarada, Abraham, waxa uu sheegay in dowlad hadda geesinimo la soo baxday oo nacasa ay Suudaani tahay. Taas micnaheedu waxay tahay inayna qayrsanayninba. Marar kale oo kala duwanna hadallo noocaasa waxaa laga hayaa mas-uuliyiin badan oo waddanka Itoobiya uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kaleeto uu ka mid yahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxyaabahaas oo dhan marka aad fiiriso talagalka Itoobiya, waxaad moodaa inuusan ahayn inay dagaal foolkafoola la galaan oo inta hadda uu jooga dhaafsiisan waddanka Suudaan. Laakiin Suudaan iyadu arrintaas waxaad moodaa inay doonayso ritimaalin buu raran yahay, ayna ka faa'iideysanayso xiisadda hadda taagan iyo culayska gudaha waddanka Itoobiya ka jira markii la fiiriyo xaaladaha guud. Sidoo kaleeto waxyaabaha hadda taagan gebi ahaanba oo xiisadda waddanka Itoobiya iyo xaaladahan wadamada geeska kusoo kordhay, khilaafaadka IGAD ka dhexeeya, Midowda Africa oo arrimaha coronavirus iyaga laftooda kulamadoodii marar kala duwan ay u baaqdeen, waxyaabahaasoo dhani waa qeyb ka mid ah culaysyada wadamada geeska kusoo kordhay, xalkoodana laga doonayo in ay gaaraan. Laakiin waxaa la filayaa waxyaabahaasoo dhan in ay wax badan iska bedelaan, haddayna iswada bedelinba, kadib marka uu madaxweynaha waddanka Maraykanka uu si toos ah usoo farageliyo arrimaha geeska, xukuumaddiisu ay u asaxdo, uu golihiisa wasiiradu ay safaro kala duwan ku gaalabixiyaan wadamada. Waxaa la aaminsan yahay in ay xiisaduhu isbedeli doonaan. Haddana Suudaan oo arrinta dagaalka iyo xuduudda diiday in lagala hadlo oo Itoobiya ay kala hadlaan ayaa waxay hadda codsanaysaa Midowda Yurub, Maraykan iyo Midowda Africa inay arrinta biyo xireenka webiga Niil soo farageliyaan. Waxyaabahaas oo dhan marka aada fiiriso waxay ku tusinaysaa in xiisadda iyo xaaladdu ay isbedeli doonto. Hadalkani wuxuu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu maalintii shalayta ahayd sheegay in uu soo noqday xiriirkii wadamada qaaradda Africa Iyo waddankiisa ka dhexeeyey looba joogi doonee halka ay ku dambayso iyo xiisadda 10 jirsatay ee webiga Niil iyo waddamadan isu fakfakanaya, haddana qaarkood uu dagaalku ka dhex socdo, iyo Itoobiya oo xilligii ay ballan qaada inay toos u buuxin doonto iyo xilliga doorashadeedu ay isku soo aadayso iyo culeysyada oo aad moodo in ay sii badanayaan intaba. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.